Gambaleelka furo, halkaasaan layga helaa aan jiraaye. Caawa waxaan usoo galay page-kayga. Waxa weeye arrin aan la yaabay baan arkay oo aanan filaynin weliba in oo aan aada uga xumaaday in lagu soo aadiyo maanta ay iyadoo xaflad lagu jiro oo 23 sano Puntland loo dabaaldegayo in maanta saan la sameeyo. Gabdhaha reer Puntland, gabdho qax dhib kastoo dhacay, wixii gabdho lasoo rafaadiyey, wixii adduunka dhib kusoo dhacay, waxa gabdho soo silcay, gabdho aan weligood korkooda xabad daqsiyo saaran aan laga buubin bay ahaayeen. Maantay oo 23 sano ay maaragtay xor yihiin oo meeshii ay joogeen dowladdu markay dhacayso meel ka fiican ay joogaan oo waddanka ciidan leeyahay, oo maanta ay ahayd inay damaashaadaan oo iyagoo farxaya oo u dabaaldegaya 23 sano inay maaragtay nabad haystaan. Dadku markay qaxeen oo 23 sano wadamadu burbursanaayeen oo dadka wada goboladu burbursanaayeen, iyagu ay dhisnaayeen, loo soo cararayay, iyagu ahaayeen gabaad, in maantay ay gabdhahooda saa loo garaaco. Ilaah baan idinku dhaariye, gabdhahaas bal arka. Kollay waa aragteen meel walba yaacan. Bal ilaah baan kugu dhaartay raggaa day. Waxa saa loo garaacayo oo sidii jawaankii saa loo tuurayo waa gabdhihii reer Puntland. Waa gabdhihii iyadoo qax layskufsanayo, iyadoo la qaxaayo, iyadoo dadka gabar iska daaya wax adduunka noole aanay jirin aan weligood korkooda la taaban baa maanta waxaa saa u gelaya, oo weliba maalintii ay u dabaaldegayeen iyagoo asturan. Kulli gabdhahan waad aragtaan, xijaab bay wataan, calankii bay ku labisan yihiin. Raggii loo doortay ee maaragtay askarta ahaa ee ahayd inay gabdhaha ilaaliyaan baa intay ul u qaateen garaacaya oo sidii jawaanka intay saa u qabteen saa u tuuraya oo sidii xoolo la rastaynayo gaariga ku ridaya. Arrintaanu waxay keenaysaa sumcad xumay keenaysaa. Waddan 23 sano maanta xafladiisi u dabaaldegaya in raggii ciidanka u ahaa qayb ka midihi ay saa u dhaqmaan oo ay magac xumo iyo sharaf darro. Maxaa laga dabaaldegaya marka? Maxaa loo xafladaynaya marka haddaan lagu raaxaysanayn nabadda la haysto? Hadday kuwa ilaalin lahayd waa kuwana, kuwa ilaalin lahaana waa kuwa saan u gelaya. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, ragga sidaa waxyeelay waddankay karaamada ka qaadayaan, sumcadday waddanka ka dilayaan, waxay bixinayaan image xun bay gudbinayaan, waxay direen fariin aan fiicnayn. Waa in si deg dega intaad usoo qabato xabsiga ay u galaan. Ragganu ma ilaalin karaan, mana aha ciidanna laguma tilmaami karo, waa mooryaan waaye. Wax ciidana lagu tilmaami karo nimanka sidaa gabdhaha u dilaya ee maalintii weliba hadday gabdhuhu qaawan yihiin, hadday gabdhuhu si samayna. Waryaa, 24 saac xafladaha meeshaan lagu dhigayo aan saa isu dhex galnaa oo u dabaaldegnaa. Maxaa maanta ku aadiyey iyadoo 23 sano la joogo gabar reer Puntland oo qax kastoo dhacay iyo dhib kastoo dhacay aan korkeeda la taaban in maanta waddankeedii hooyo iyo weliba xafladeeda iyadoo u dabaaldegaysa? War gabdhuhu awal may soo baxayeen? Gabdhuhu calankii bay ku labisan yihiin, xijaabkii bay wataan, meeshoodii bay joogaan. Waxay u dabaaldegayeen oo u soo baxeen oo u yimaadeen inay xeebtooda iska fiirsadaan. War dalka soo iyagu ma laha. Waxay u soo baxeen waxay ahayd inay dabaaldegaan, inay tusaan inay waddan nabada haystaan, inay tusaan inay 23 sano ay nabad ku jireen. In maanta marka sidii xoole inta saa loo qabto la garaaco, haddana inta la isla qabto saa loo walfiyo lagu tuuro, arrintaas waa arrin sumcad xunna gudbisay, magac xunna dirtay, waddanka iyo inta haysatana sumcad xun ka dirtay. Waa in nimankaas si deg dega loo soo qabta. Haddaan lasoo qaban, wallaahi karaamada Puntland meeshaasay ku dhammaanaysaa. Sababtoo ah haddii gabdhaha la ilaalin waayo, haddii gabdhaha la ilaalin waayo oo gabdhaha ay noqon weydo waxa waddan lagu ilaaliya waa gabdhaha. Waddan yuu ilaaliyaa? Gabdhuhu ilaaliyaa. Waxa weye waa in maaragtay nimanka noocaa samaynaya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu soo qabto, because waddankay waxay ku yihiin karaamo xumo ku yihiin. Askarna ma aha. Waa in dib loo fiiriyo, xaggee ka yimaadeen nimanku? War ma sidanay ciidan ku yihiin? Xaggee lagu arkay qofka almihna? Qofka waa lasoo qabtaa, waa la fariisiyaa. Waxaan waa gabdho. Raggaaba inta laysu keeno meel lagu soo fariisiyaa, inta laysu soo ururiyaa gaariga kora la dhihi karaa. Gabdho labisan, asturan, dabaaldegaya, faraxsan, maalintooda u dabaaldegaya, xeebta u yimi iyo inay dadkaas soo baxay iyo Waxa socda iyo waddankooda ay ku baashaalaan, in sidaa loo bahdilo, in sidaa loo dilo, Ilaah baan idinku dhaariye, ma karaamay keenaysaa mise sumcad xumay keentay maanta? Arrintaanu maxay diraysaa? Arrintaanu waxay diraysaa waddanku inuu maaragtay meel xun ku socdo. Waxay diraysaa inuu ciidanku baldhigay. Bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriya gabdhaha sida loo galaa. Yaa la ilaalina marka? Dadkii kale waxay leeyihin, "War gabdhaha saa ha u dilinina." Kuwii shacabkii baa ka naxaay oo dhahay, "War gabdhaha saa ha u bahdilnina, war gabdhaha sidaa dhulka ha ugu jiidinina." Ninka saa yeelay ee garaacay aad u malayso inuu cadow la diriraayo, ee usha la kor taagan, ee gaariga intuu qabta saa ugu tuuraayo, waa nin ay ciidan u ah, waa midkii iyada la rabay inuu ilaaliyo, waa midkii u sitay qorayga. Ini kama yeelayno annagu haddaanu nahay gabdhaha u dhashay Puntland, ini kama yeelayno inaa gabdho aan weligood korkooda lataan aad idinku intaad garaado usoo xirataan aad dhulka ku jiidaan. Wallahi inaan laydinka yeelin. Gabdhaha magtoodina waa laydinka rabaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanaya iyo dadka u taliya iyo ninka ciidanka haysta, nimankaas gabdhaha sidaa u gelaya ee waddankiina sidaa u sharaf dilay, maanta meel walba oo aad furto iyagaa saaran, meel kastoo aad furto iyagaa saaran, meel kastoo aad furto waxaa socota maxay tahay fadeexayn iyo sharaf dhac. Yaa gaarsiiyey? Kii ciidanka habaa gaarsiiyey. Weliba waxaa lagu soo aadiyey oo lagu beegay maalintii waddanka loo dabaaldegayo. Waxaa lagu beegay maalintii ay ahayd in loo dabaaldego baa gabdhihii sidaa loo gelaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, baa gabdhihii saa loo gelaya oo saa loo dilaya. Gabdhahaas bal arka, arka gabdhaha sida loo dilayo. Ma saasaa marka waddanka lagu ila? Bal fiiri daysi u garaacayo, daysi u wado. Taasaa xaqa marka miya? Sidaasaa marka waddan ah miya? Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa gabdhaha nimanka sidaa yeelaya ee gabdhaha saa u bahdilaya, gabdhuhu xaggay joogaan? Bal gabdhaha hadday qaawan yihiin, gabdhahaas hadday maaragtay si qaab daran u socdaan, yes, habal la tarbiyeeyo, laakiin gabdho waddankooda ku dabaaldegaya asturan, maxaa qaldan meesha? War sidan ma ciidan ba? War nimankanu ciidan ma aha. Nimankan waddanka iyagaa traitor ku ah, iyagaa waddanka cadow ku ah, because waddanka markaad sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo sumcadiisa aad ku ciyaaraysa, in lagaa qabto adaa mudan. Nimankaa in waddanka laga qabto waay, askartan in lasoo xirxiro waayo. Ninka madaxda u ah ee maaragtay askartan nimankaanu ay ka tirsan yihiin madaxda u ah, waxaan ka codsanaynaa inuu soo qabto nimankan oo iyagoo maxkamad saaran oo lasoo qabtay aan aragno, because ma yeelayno in sidaa naloo badilo, ma yeelayno in maaragtay farxaddii iyo xilli munaasaba lagu soo hagaajiyo, waddankana laga gudbiyo sumcad xumo. Xaggee lagu arkay gabdho dadkii ilaalinayay iyo kuwii ilaalinayay arrintan? Haddaan wallaahi shacabka iyo cuqaasha iyo inta waxgaradka ah aanay ka kicin oo arrintan nimankan sidaan wax yeelaya laga hortegin, wallaahi waddanka karaamo xumaa ku dhacaysa. Hadda maanta inta gaartaan weligiis aan kasoo waaqsanayn. War weligood korkooda lama taaban gabar reer Puntland, weligeed korkeeda nin ma taaban. Iska badaa mid iyada ilaalinayay oo iyadu ay qora u dhiibatay, cadow kalaan taaban. Sidee marka kii maanta ay u dabaaldegaysay ee ay u farxaysay ee qoraxda u taagnayd ee shaloo dhan u dabaaldegaysay ee isla maantana ay banaanka ugu damaashaadaysay uu saa ugu dili karaa? Arrintaa deg deg baan ka rabnaa. Haddaad deg deg kasoo bixin weydaan, wallaahi oo bilaahi midiyaha waa laysku arkaya, because annagu hadday annaga nala ilaalin waayo oo gabdhaha la ilaalin waayo oo sidaas maaragtay loo bahdilayo, de inikama yeelayno, inikama yeelayno inaa gabdhaha saa u bahdishaan, inikama yeelayn. Bal gabdho sidii xoolihii inta loo garaacay dhulka lagu jiidayo, meel walba way saaran yihiin. Meeshaa furto wax kaloo saaran male, meeshaa furto qof kasta iyagu ka hadlaya. Maxaa sumcadda hartay ee maanta la fiirsan karaa? Maxay tahay? Nimankaasoo lasoo qabto, wallaahi karaamihii sharaf lagu heli karaa. Nimankan dhowrka ah ee meesha jooga ee ciidankii karaamadii ka qaaday, ee dalkii karaamadii ka qaaday, ee xorriyaddii karaamadii ka qaaday, iyaga waa in lasoo qabto. Ma istaahilaan, waa inay xabsi galaan nimanku, waa in ciidanka laga eriyaa. Laakiin inikama yeelayno in gabdhaha lagu tunto, inikama yeelayno inaa meel kastaa laga banaan baxaa, meel kastaa laga xafladeeyaa, meel kastaa looga dabaaldegaa. Waa waktiga ay xorowday, ay maaragtay dhisantay waayo Puntland, in maanta sidaa loogu bahdilo gabdhaha Udub dhexaadka u ah Puntland waxay ku taagan tahay waa gabdhaha. Puntland waxay ku taagan tahay oo ku dhisan tahay waa gabdhaha. Iyagaa 24 saac halgan ugu jira, iyagaa 24 saac meel kasta oo magacooda lagu ilaalinayo iyo wax kastoo sumcaddooda waxyeelaya ka hortaga. Iyaga in marka maanta saa loo galo oo maanta saa loo bahdilo oo iyagoo xijaaban oo farxad ku jira dhulka lagu jiido oo la garaaco oo adduunka maanta qof kasta uu ku weydiiyo. Taxi ah hadda mar dhow iisoo dhacayay, gabar aan saaxiibna i weydiinayso oy leedahay, "Maxay tahay meeshaan? Intee waaye gabdhahaasaa lagu garaacay?" Haye, war waxaanoo kale wax la arkay maaha. War maheerkaasaynu maraynaa meeshii aan rabnay? War Siciid Cabdilaahi Deni ow, nimankaanaan kaa rabnaa annagu inaad soo xirto. Nimankaan inaad soo xirtaan kaa rabnaa. Nimankaan in tallaabo laga qaadaan ka rabnaa, ninka ciidanka madaxda u ah iyo madaxweynahaba. Waa inaad soo xirtaan nimankan. Wax la fiirsan karo maaha, wax la arkay oo la maqlay maaha. Waa karaamo xumo, waa sumcad xumo, waa waxa lagu gumoobo, waa waxa rag isku laayo. War gabdhaha dagaalka ka kacaa ma damo. Sidee marka gabar dalkeedii loogu bahdilayaa? Sidee kuwii iyada ay u dhaqayso, u dhigayso, u sacabtumayso, u mashxaradayso, u karinayso, u ururinaysay ay u bahdilayaan? War ma gumaysaa lagu jiraa? War waddanka ma dad kalaa haysta? War maxay tahay gumaysiga? Meelaha la haysto sidaa gabdhahooda looma bahdilo. Sidee maanta uga dhacday arrintaanu meesha? Arrin aan la yaabay oo aan qaadan la ahay oo aan madaxay ka weynaato waay. Arrintaa jawaab baan ka rabnaa. Haddii taasu dhici weydo, soo maaha, wallaahi sumcad xumaa laga qaadaya, oo wallaahi gabdhuhu way ka midoobayaan, oo wallaahi oo bilaahi waxa weeye sharaftiin iyo karaamadiina dhulka galaysa, because iyagaa ini ilaaliya, iyagaa ini difaaca, iyagaa meel kasta oo dhisanta iyo meel kasta wax laga qabanayo taagan. In marka sidii xoolihii aad u garaacdaan, sidii baktiga intaad isla qabataan aad walfisaan, wallahi inaanaa idinka yeelayn. Adeer, wax kastaad samayseen waddanka, wax kastaad ku samayseen, maanta ma waxaan maraynaa haddana in annagii nala soo dhaco, in gabdhihii la dilo maa la marayaa maanta? Wax walba markaad soo samayseen, maanta gabdhihii may ka baxsan weyd? Halkan cuqaashan kala hadlaya oo caqiladan kala hadlaya oo dadkii reer Puntland ee tiirka u ahaa ee markii arrin ay joogto oo hadda aad u malaysa in balaayo ku dhacdo wax ku habsadeenba oo aamusay oo aan la arkin baan la hadlayaa. Arrintaas annagu waxaan ka rabnaa warbixin baan ka rabnaa. Arrintaa nimankaasu sameeyeen in lasoo xiraan rabnaa nimankaa. Wax kaloona mara ma laha, wax kaloo idinka yeelaynana ma laha, wax kaloo idinka yeelayna ma laha. Wax laga naxo waay, wax laga xumaado waay waxa maanta ka dhacay meeshaas. Qof kasti wuu yaaban yahay. Maalin weliba loo dabaaldegayo, shaloo dhan ay bannaanka u taagnaayeen, meel walba ay uga dabaaldegayaan. Waxa wax abaabulaya, waxa xafladaha dhigaya, waxa meel walba magacooda kor wada, waxa ku faanaya gabdho waay. Haddana iyagii baad bahdilaysiin, haddana iyagii baad dhulka ku jiidaysiin. Yaa soo qabsanaya isaguna wax ku darsanaya arrintan? Annagu waxaan leenahay arrintan haddaan laga gilgilan oo aanay dowladdu tallaabo ka qaadin, wallaahi waxbaa ka dhacaya. Wallaahi arrintaanu waxay keenaysaa difeeto xun bay keenaysaa, sumcad xumo iyo horta karaamo daro way gashay adduunka, way martay, way u gashay 23dii sano ee sharafta lagu noolaa. Maanta keliya lagu faradhaqday. Waxa keliya ay kusoo noqon kartaan waa nimankaasoo lasoo qabto. Waxa keliya ay kusoo noqon kartaan u diraya inta waxgaradka nimankaasoo lasoo qabto waay. Nimankaasoo askar ma matalaan, waddankay cadow ku yihiin, waddankay karaamadiisa ku ciyaarayaan, waddankay magac xun ka gudbinayaan. Waa in iyaga lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa oo gabdhaha dhibkay u geysteen laga gooyaa. Weligeed gabar reer Puntland korkeeda lama taamo. Qax kastoo dhacay, dhib kastoo dhacay, meelaha loo cararay ahayd, meelaha lagu nabadgalay ahayd. Iska daa iyaga in wax la yeelay. Maanta marka dhulka lagu jiidaya, meel walba lagu garaacaya gabdhihii reer Puntland, sidii xoolihiisaa loo walfinaya, wallahi inaanaan idinka yeelay. Adeer, waa in si deg dega arrintaa wax looga qabtaa. Arrintaa si deg dega in wax looga qabto waay. Gunnimo ka weyn ma jirto, magac xumo ka weyn ma jirto waxa maanta dhacay.
Haddaan tallaabo laga qaadina, wallaahi bilaahi, awal baa wax sheeganayne, waxaweye way u dhammaanaysaa. Weligay tanoo kale ma arkin. Xoolo miyaa gabdhuhu? Xoolo intee lagu arkay qof saa loo bahdilayo, saa loo garaacayo? War maxaa aawo qofku wuxuu u dabaaldegay? Bal fiiriya, Ilaah idinku dhaarshe. Bal fiiriya, Ilaah idinku dhaarshe. Bal fiiriya, Ilaah idinku dhaarshe. Day bal gabdhihii reer Puntland oo calankii ku labisan oo asturan, way asturan yihiin, calankay ku labisan yihiin. Waxa ay ku labisan yihiin waa calanka, xataa xijaabbay wataan iyagoo calankii ku labisan. Sida dhulkaa lagu jiidaya, lugiya gacmaha la qabanaya, yaa u baneeyey? Maxay galeen gabdhahan? Dadkaa meesha taagan maxaa ka duway? Waa la buuxaa meeshe. War gabdhaha maxaa saa'id ku ah? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War goormaa saa u rogmane? War goormay karaamadii iyo magacii iyo sharaftii sidaa u baaba'day? War goormaa dhulka la galay? Waxaanoo kale wax la arkay oo la maqlay maaha. War waxaanoo kale wax la arkay oo la maqlay maaha. Ka kaca oo iska celiya waxaanoo kaleeto, oo hadday dowladdu soo qaban weydo, idinku gacantiina kusoo qabta. Kuwan idinku ka aarsada gabdhow, hadday soo qaban weydo dowladdu. Wax la arkoo la maqlay maaha. War goormaa gabdhihii reer Puntland maanta ay xeebaha lagu jiidaya oo sida baktiga la walfinaya? Aad baan ula yaabay. Meel walbo aad furto commenti baa socda, meel walbo aad furto gabdhihii baa la caynaya, meel walbo aad furto iyagii baa la walfinaya. Waana maalinta ay ku gabdhaha saa loo galayeen, waa maalintay ku faraxsanaayeen oo u dabaaldegayeen. Berigii la isdilayay, la qaxay, la baaba'ay, dadku baaba'ay, gabdhaha weligood dhibkan oo kaleeto looma geysano, gabar la jiidaayo lama arkin. Maanta xorriyad ah oo loo dabaaldegayo oo wallaahi Puntland waxbaa ku dhacay. Wartana ma noo damayso? Waan yaabay. Middanuna ma noo damayso Soomaaliyeed? Waxgaradka iyo cuqaasha iyo ninka ciidanka haysta iyo kan ugu sarreeya, waxaan leenahay arrintan waa in si deg dega wax looga qabto. Si deg dega arrintan waa in wax looga qabto. Gabdhahaas kuma nabadgelaysaan, wallaahi gabdhaha kuma nabadgelaysaan. Wallaahi karaamada maanta dhimatay mid ka daran baa idinka dhimanaysa haddaydanaan tallaabo ka qaadin oo nimankaa lasoo xirin. Nimankaa waa in lasoo xiraa. Nimankaasu ciidan ma aha. War nimanku ma mooryaanba? Xaggee ka yimaadeen? War nimanku miyay tareenin lahayn? War nimanku yay ilaalinayaan? Qofka xataa hadduu dembi galo oo qalad galo, waa lasoo qabtaa, waa la fariisiyaa. Weligay ma arkin gabar saa loo walfinayo, la garaacayo. Sharci xataa uma lihid. Qofka xataa dembi haddaa ku hayso, qalad uu galo, ulkuma dhifan kartid. Waa qabane, waa fariisine, ka dambena waa kaxayne. Almiino luuqaaga markaa la tagto garaac. Laakiin sharciga idinka inii baneeyey ama meesha askartiina lagu soo baray in bartamaha gabdhaha lagu garaaco, in bartamaha gabdhaha candhada iyo naasaha iyo lugaha inta la qabto la walfiyo, diin ma sheegayso, oo sharci askariyeed ma sheegayo, oo sharci muslin ma sheegayo, oo mid isla insaannimo ma sheegayso. Intay ka keenteen marka? Ma sidanay ku tababaran yihiin? Ma sidanay askar ku yihiin? Wax laga naxo waayo, wallahi, wallahi wax laga naxo waayo arrintaan. Arrintan wax laga naxo waayo. Arrintan wax la fiirsan karo maaha. Karaamadiina waa dishay. Haddaan wax laga qabana, wallaahi sumcad xumo waay. Wallaahi waa lagu gumabaya, gun baa la noqonaya. Ummadi way gumowdaa markay gabdhaheeda ay bahdisho. Waxa karaamada iyo sumcadda lagu helaa waa markii gabdhaha iyo ilmaha iyo dhalinyarada la ilaaliyo. Maxaa keenay inay meel walba saa u wareegto oo aada looga hadlo? Maxaa keenay oo meel walba iyada laga hadlayo? Because wax la arko la maqlay maa. Adduunkaaba xataa la yaaban. Waxaas waa ceeb. Waa in gabdhaha, nimankaa waa in lasoo qabtaa, nimankaa waa in lasoo xiraa. Haddii nabad la rabo ama sharaf la rabo ama karaamo in lasoo celiyo la rabo, nimankaa waa in lasoo qabtaa. Nimankaas waa in lasoo qabtaa. Oo bal iyo wixii tababaray nimankaa meesha lagu tababaray iyo askarnimada ay qoran yihiin waa in dib loo raaco. Nimankaas askar ma aha, ma aha askar. Nimankaas askar ma aha, waddanna ma ilaalin karaan. Waddan karaamadiisaa la ilaaliya. Askartu waddanka karaamadiisa ilaalisaa, sumcad aanu lahayn bay u samaysaa.
Laakiin midii uu lahaa dhulka kama dhigto. Maxaad ku hadlaysiin maanta ragga Puntland? Maxaad ku hadlaysiin? Gabdhihiini baad laamiyada saa ugu jijiidaysaan oo sida dameerka u garaacaysaan. Xaggee adduunka ku arag oo askartiin iyo dadkii asluubta iyo akhlaaqda iyo askariga maxaa la baraa? Askarigu waxa weeye wuu ka duwan yahay dadka kale, because ummadoo dhan buu mas-uul ka yahay. Mid indhala, mid dhegala, mid curyaana, mid maaragtay aan waxgar ahayn, mid waalan, kulli isagaa mas-uulka ah. Isagaa la rabaa inuu ururiyo. Markuu askarigiini kala firjinayo, wanaagga iyo sumcadda iyo karaamada imaanaysaa intay ka imaanaysaa? Waxaasna waxaa keenay xaqa aan laga hadlayn, runta aan laysu sheegayn, xumaanta iyo balaayada ka jirta waay waxa keenay. Because ummad waa la rogaa, ceebtoodaa lasoo saaraa markay been iyo huuhaa isu qariyaan. Arrintaa waa in nimankaa lasoo xiraa, nimankaa waa in lasoo xiraa. Waddanka sharaftiisaa ku jirta, karaamadaa ku jirta, sumcaddaa ku jirta. Nimankaa ha lasoo xiro, nimankaa ha lasoo xiro, nimankaa ha lasoo xiro. Nimankaas wax fiican ma samaynin, nimankaas wax lagu farxo ma samaynin, nimankaasu dal uma nixin, dad uma nixin, magacna ma ilaalinin. Qof soo qabsanaya ma jira oo isaguna arrintaa wax ku darsanayo? Bal saa u aragto soo qabso, gacan soo taagaan kusoo qabtee. Haddii kale intaasaan rabay inaan gudbiyo. Waxaan usoo galay beydkana waxa weye inuu meel walba gaaraan rabaa fideogaas. U geeya Siciidani, u geeya. Waa inuu soo xiraa nimanka iyo ninka askartan maamulaba u geeya. Waa in nimankaa lasoo xiraa. Waxaanoo kale waa gunnimo, waa karaamo daro, waa sumcad dhac. Waxa karaamadaada iyo sumcadaada iyo sharaftaada hoos u dhigayana waa layska ilaaliyaa, waa layska ilaaliyaa. Waxa karaamadaada iyo sumcadaada iyo sharaftaada hoos u dhimaayo. Waxaa jira meesha ay ku geeyaan iyo godka ay kugu ridaan aan laga soo laaban. Tanaana ka mid ah. Tanoo kaleeto dhaawac culus bay keentaa. Waxa keliya looga bogsan karo, waxa keliya looga fiyoobaan karo, waxa keliya oo soo celin karo waa nimankaasoo maxkamad lasoo saaro. Waxa maxkamad nimankaasoo lasoo saaro waay, wax kale maaha. Haddii taa la samayn waayo soo maaha, ha laga samro hadda Puntland. Marka awalba Ilaahay baa ogaad meeshay joogtay, ha laga samro. Nin walbowna gabadhaada ilaasho. Saa ciidan kuu ilaalinayo ma jire, ciidan kuu ilaalinayo maba jiroba. Farxaddii iyo baashaalkii iyo hambalyadii iyo calankii loo luxaayey iyo wixii loo wadayba haddii saa loogu gelayo oo maanta ay marayaanba in candhada iyo naasaha inta lagu dhago sidii xoolihii jidka lagu jiido, gabdhihii maryihii ka fiiqmaanoo bowdadoodii muuqato oo maaragtay ceebtaas ku dhacdo. Yaa wallaahi arrinaan ka yaabo waay, wallaahi oo bilaahi arrinaan ka yaabo waay. Qabo wuu dhacayaa, qabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdiqaadir qabo. Wallaahi waan ka yaabo, warheedha waa yaabana. Soo qabsada qofkii kaloo lambarka soo wacayan, lambarka soo wac 612-286-9040. Bal maxaa ku darsanaysiin? Haddaa wax ku darsanayn waa iska baxaa. Walaal wuu dhacayaa, qabadee accept garee. Innaa lilaahi wa gabdha aan weligoodba dhib kastoo dhacay, ya wixii gabar dhib ku dhacaya iyagu ay ilaashanaa ba maantay xafladoodii iyo damaashaadkoodii iyo farxaddoodii calankii bay ku labisan yihiin, calankii bay ku labisan yihiin, calankii bay ku labisan yihiin, xijaab bay wataan, waa asturan yihiin. Banaankaasay usoo daawasho tageen inay maaragtay bal waxa ka socda fiiriyaan oo iska fiirsadaan oo iska damaashaadaan. Maxay ka qaadeen? Sidii xoolihii baa sidii baktigii loo jiiday, sidii baktigiyaa loo jiiday. Wax laga xumaado waay, wallah arrin laga xumaado waay arrintan. Wax loo adkaysan karo maaha, wax u baahan waay in la iska qabto. Sidaas uma adkaysan karo. Fiir gabadha calankii ay ku labisantaa kor iyo hoos. Haye, maxay usoo xiratay oo u dabaaldegaysa?
Qof soo qabsanaya hadduu jirin, wiilkaa wuu qaban waayo, waa ku soo qabtay walaal, waa qaban weysay. Balaan kugu soo cesha haddana. Qabada inaadeer, wuu kuu dhacayaa, wuu dhacayaa Cabdiqaadir, wuu dhacaya inaadeer. Accept gareede. Aniga ballacu iigu yaallaa, ballacu dhigo telefonka, telefon waayo saas ugu yaallaa inaadeer. Hadduu saa kuugu taagan yahay ma qaban karaysid. Saa u dhigo, saa u dhigo telefonka. Haddii kale kan soo wac WhatsAppka. Ballacu dhiga, qabo, wuu kugu soo maqan yahay, aduu kugu maqan yahay Cabdiqaadirow. Meesha greenka taabo. Bismi illaahi raxmaan. Wallah waa yaabana. Waxaan karaamadii baa nooga ciyaa, maxay ahaayeen? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa qabadee, wuu dhacayaa. Haddii kale lambarka soo wac, lambarka soo wac, 612-286-9040. Ma kuu qabsamayo inaadeer, ma qaban karaysid. Dhowr jeeraan kusoo qabtay, waa qaban la'dahay. Cabdiqaadir Banjo. Yaa kale oo isagana aan soo qabtaa hadduu u qabsamayo? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waan yaabay, war waan yaabay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dee gacantaa soo taaganaysiin, isoo qabaa leedihiin, markaa idinku dhiftana ma qabanaysiin maadeerayaal. Maxaa aniga ballacu iigu yaallaa taleefonka, si kale kuma qaban karaysa. Saa u dhigo, saa u dhigo. Soo qabaa leedahay, waa kusoo qabanaa, wuu dhacayaa, wuu socdaa, kaamirada waa kuu furanta, wax walba okay, haddana ma qaban karaysid. I don't know, adiga dhinacaaga waayaan umalayna wax ka qaldan yihiin adeer. WhatsAppka soo wac. Wallah waa yaabanaheed, yaa war waa yaabana. Arrintaas waa karaamo darro, arrintan waa gunnimo, arrintan waa lagu gumoobayaa. Tan oo kaleeto hadda inta ceebta ka dhacdaaba wax lasoo qaban karaba ahayn. Sababta waxaa la yidhi sideedaba ceebta hadday fakato, been fakato, maxaa la yidhi, run ma gaarto, ma wixii la dhihi jira. Mar haddii wuxuu fakado, sida loo soo qabto ama siday usoo noqoto waa arrin horta dhacday wa. Laakiin haddana wax badan oo dhici lahaa bay badbaadinaysaa nimankaa. Laakiin haddaan lasoo qaban, wax kaloo ka xun baa ka imaanaya, wax kaloo ka xun baa ka imaanaya. Waa in marka iyaga lasoo qabto si arrintu aanay intaa u dhaafin, si aanay borobaleen kale iyo sumcad xumo kale iyo dhib kale aanay u keenin. Waa in nimanka lasoo qabto, gabdhaha sidaa dhulka ugu jiiday ee gabdhaha saa u bahdilaya, iyagoo weliba maanta maalintooda ay tahay, gabdhuhu faraxsan yihiin oo gabdhuhu damaashaadayaan oo xataa aanay qaawanayn, kor iyo hoos calankii iyo xijaabkii ay wataan. Farxad baa soo saartay, iyagay la damaashaadayaan. Halo, calaykum assalaam walaal, soo dhawow. Ya ya. Codka kor qaad, codkaa kor qaad.
Dhacay meesha aadaan ugu xumahay.
Haye.
Dhibaatada dhacday.
Maxaad kula talin lahayd? Maxaa kula talin lahayd ninka ciidanka haysta?
Wallaahi sidaa warka aan maqlay, Saciid Deni isaaba meesha joogiyaa ladahay, ciidamada isaaba amriyaa maqlay, laakiin sicii jir ilaaha og.
Haye.
Dowladda Puntland, yani adduunyada dhammaan ceebay ku tahay arrintaasi ciidamada sameeyeen, in wax laga qabtaa aan ku talin lahay.
Maxaa maanta oo gabdhuhu damaashaadayaan oo gabdhuhu qaawanayn oo gabdhihii maaragtay sida askartii ula dhaqmayso, maxaad u malaynaysaa hadday tallaabo ka qaadi waayaan inay u keeni karto dalka?
Wallaahi koley dhibaatada Soomaaliya ka jiray ka mid tahay. Koley wax dhibaato oo khaas oo maanta dowladda Puntland ama Saciid Deni kusoo gaaraysa male, laakiin sumcad xumo iyo waxa uu ka qaadaa xagga Soomaalida yani iyo ceeb Saciid Deni, yani mustaqbalka yani wax lagu eedeyn doono ay noqon doontaa.
Wax oo meesha soo ma noqonaysaa bay kula tahay in arrintaasu karaamo xumo Puntland aanay weligeed ka soo waaqsan inay ku ridayso, ma kula tahay, mise waxay kula tahay wax maaragtay markuu Siciid Deni
Ma dhihino, dadka hoggaanka haayaan waaye oo ugu weyn Saciid Deni, isay ceeb u tahay iyo sharaf xumo. Puntland dad sharaf badan oo qiimo badanaa ku nool, maasha Allah aan dhihina, Ilaahay ha barakeeyo. Wixii xunna Allah ka qabtaan dhihina.
Siciid Deni maxaad baanahay u marinaysaa marka, iyo maadaama isagu ciidanka ugu sarreeyo?
Wallahi ciidanka ninka arrimahan ka dambeeyey kuley waxaan ku codsan lahaa in la xiro oo la awaal mariya. Aan jeclaan lahay Siciid Deni inuu saas yeelo. Haddii wax ku og yahayna kuley wixii haddii wax ku og yahayna kuley wixii haddii og yahay wax laga qaadaya mal wasaarka dambeeyey soo maa.
Hadde taas haddii isaga hadda isagoo meesha jooga gabdhihii saa loo galo waa arrin kale iyaduna oo weji kale yeelanaysa. Laakiin haddii aanu joogin, dadku inkastoy beenta iska sheegaan oo marka wax dhacaan waxaa laga yaabaa hadda inuu meeshaa joogin oo laakiin isaga nacayb loo qabo ama isaga maaragtay dad maaragtay ku xumayna ay leeyihiin meesha wuu jooga. Laakiin hadduuya joogin, xataa hadduu joogo iyadu waa baab kale, laakiin hadduuya joogin hadda arrintan waa arrin adduunyadii oo dhan ka hadlayso, meel walba yaacaysa, karaamo xumo ah. Nimankaa haddii lasoo qabto maxay kula tahay inay arrinta ka bedelayso?
Wallahi sharciga qofka weyn male. Qof kasta, nin kasta Soomaali eh wuxuu jecel yahay inuu oo nabad iyo nidaam ku noolaado. Yacni tan maanta dumarkaas lagu sameeyo Soomaali dhammaan wax lagu sameeyo waaye. Marka waxaan aan jeclaan lahay in oo maxkamad lasoo taago oo sharciga inuu sareeyaan jeclaan lahayo dadkaasi in xaqoodina ay helaan.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa annagana saasaan rajaynaynaa, saasaan rajaynaynaa. Waxaan ula hadlayna waa sidaas walaal. Adna waa mahadsan tahay sida qiimaha badan.
Adna aadaad u mahadsan tahay, yani khayradda aad ku qaadiyo oo maanta ama groupkan aad kusoo fadhiisatiyo ama Facebookan aad uga hadlaysiyo Soomaaliya aad u hiilinaysa, Ilaahay ka ajarsiiyo.
Aamiin abo, kulligeenba insha Allah. Wixii xun inaynu iska qabanno oo maaragtay qofkii qalad leh oo waddanka iyo karaamada iyo bini'aadanimada iyo sumcadda ku ciyaara in isaga la iska qabto ayaa fiican, oo isagana nasteexay u tahay oo waxaweye qalad uu galay buu uu ka baxsanaya oo maaragtay lagu abaalmarina, waddankana karaama u noqonaya. Laakiin haddii qofkii xumaa walaal aan la iska qabanin dhibkeeday keenaysaa. Hadda waa karaamo xumo weyn waay, arrin aad iyo aad looga naxayo.
Haddan dhibaatada jirtan waxaa waay shacabkii, shacabku waxay noqdeen shacab la bujiyay noqdeen, cabsi iyo ka batay. Marka shacabka waxaa dhibaatooyinkan dhacayana sababtooda koowaad iyo lamaad iyo saddexaadna shacabkaa iska leh.
Iyagana shacabka maxaad kula talin lahayd haddii askartaa lasoo
Shacabka waxaan kula talin lahay qof kasta oo gardara lagu dilaayo, ama Al-Shabaab ha noqoto ama dowladda ha noqoto ama nooc kasto gardara ee dadka shacabka inay kacaano. Marka waa iska qaban karaan, yani 10 qofood iyo 20 qofood iyagaa ka badan. Wixii oo dulm wado, dhibaata wado, shacabka waa iska qaban karaan. Haddii shacabkii ay isku hiiliyaan, xaqa ay u hiiliyaan, iyaga isku hiiliyaan, wallahi Soomaaliya mala heli doono qof la dilo macno dar loo dilan mala heli doono.
Maasha Allah, Ilaahay adna maskaxda ha kuu barakeeyo sida qiimo.
Hadda Example haddaan ku siiyo suuqa Bakaaraha oo kale, fiiri, nin walaalkood ee Muslim ee Soomaaliya ayaa saddex wiil ayaa dilaysaa. Marka nina la dilaayo, dadkii dhammaan waa kala ordaayaan.
Ka war.
Tuugadii jaanis ay helaayaan iyagana, marka saasay ay ku baxsanayaan. Laakiin shacabkii haddii kusoo yaaci lahaayeen, hadda ha laga dilo shan iyo lix kale hala dilo, laakiin saddexdooda ay qaban lahaayeen, maalin kale ma lagu dhiiran lahayn qof in meel lagu dilo, meel oo shacab joog in lagu dilo.
walaal. Walaal, Arrintaa waxaa keenaya dee in adeer xumaanta dadku aad loo jecel yahay.
Ma dhici lahayn.
Qofka xumaanta bara dad baa sabood garaynaya, waa la jecel yahay, wanaaggiina waa laga cararaya. Taas marka waxay keentay qof kasta inuu uu dhaho wanaagba lama rabe, maxaa aniga iga galay? Taas waaye dhibka waxa keenaya moogta wanaagga laga cararayo, xumaanta loo cararayo. Ma kuu muuqataa adiga arrintaas?
Shacabka isku hiiliyaan. Hadda Tunisi waa aragtay mudaaharaad waxaa ku bilaabnin oo isgubiya ka bilaabmay, shacabkii dhammaanaa kaceen.
Marka shacabka hadday isku hiiliyaan, qof oo macno dara loo dilaayo ma la heli doono, qof oo macno dara loo dulminayna ma la heli doono. Marka shacabka inay isku hiiliyaana Ilaahay uu baryaa, iyagana inay maqlaanna waa jeclaan lahay.
Insha Allah, adigana Allah ku sharfo walaal. Thank you so much. Maskaxda sida degan ee maaragta akhlaaqda leh ee aad u hadashay, Allah kugu, adigana Allah ajar kaa siiyo.
Dhammaantayn, dhammaantayn.
Kulligeenba walaal, waa mahadsantahay inaadeer.
Ay, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal qaali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkaas wiil Soomaaliyeed oo maaragtay arrintaas isaguna fikraddiisa ka dhibanayuu ahaa. Qofkii walaalo mar kale hal qof aan jaanis siinaya, waa ka baxaya. Qofkii ama soo qabsanaya halkaa ama lambarka soo wacaya WhatsAppka meesha ku jiraa. Waa adiga, sideed u aragtaa? Maxaad talaayo bixin lahayd arrintaa? Maxaad talaayo bixin lahayd? Sababta arrintaana waxay keenaysaa gurnimay keenaysaa, arrintaana sharaf dhac bay keenaysaa. Arrin aad iyo aad u xun waayo waxa maanta ku dhacay gabdhahaas. Aadna waan uga tacsiyanaya gabdhaha soo reer Puntland. Waxaan leeyahay waxaynu ku dhacay meel kastoo gabar reer Puntland ay joogtaa xanuunkaas ku dhacay. Meel kastoo gabar reer Puntland ay joogto baa maanta sida laynii jiida u jiidan. Gabar kastaana inla dareemaysa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa inla dareemaysa. Waxa weeye waan ka xunnahay waxaynu ku dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xaqiina soo ifiyo, ragga dhibkaa geystana in sharciga la mariyo, ragga dhibkaa geysta in sharciga la mariyo. Markii kii askariga ahaa ee wax ilaalin lahaa ee maaragtay isaga ay ahayd inuu dadkii u ilaaliyo u dhibaateeyo, dee wax kaleeto oo waddanka ka soconayo male, wax kale oo wanaagoo la helayo male. Qofba wuxuu rabuu samaynaya. Marka soo qabso walaal, soo qabso, waa ku arkaa, soo qabso ama soo wac lambarka. Haye, sug marka, Xasan waa ku soo qabanaa, intaa horta kaa soo qabanaa. Haye, qabo, qabo bal inuu kuu qabsamo. Xasan wuu kugu soo maqan yahay, hadduu kuu qabsami waayana lambarka soo garaac buu. Xasan wuu kugu soo maqan yahay, aduu uu kugu dhacaya. Qabo inaade, ballacna u dhigo telefonka, saa u dhig, saa u dhig inaade, wuu dhacayaa. Qabo, waa ku soo wacay. Haddaa qaban weydana WhatsAppka soo wac, sida wiilka hadda. Wiilka hadda markuu qabsami waayo WhatsAppku soo wacay. Soo wac WhatsAppka, lambarka waa 612-286-9040. Haddaad Soomaaliya joogto 01 baad ka hormarinaysaa. WhatsAppka waaye, soo wac. Waa dhacaya, qabo. Waa kaa go'ay, inta waa ka qabsami waayey walaalkay Xasan. Xasan wuu kuu qabsami waayey. Hal qofaan jaani siina insha Allah. Bal se adiguna sidaad u aragto fikradaada ka dhiibo, waxaad kula talinayso oo aad u malaynayso in arrintaasu ay ku habboon tahay in la sameeyo. Because tanoo kale waa sumcad xumo, wallaahi bilaahi. Arrintaa aad bay ii taabata maanta dhan. Waxaan u malaynaya hadda guriga markaa imaan aad u fiiriyo, maanta dhan waa arkaayo wax iska simbala, gabdhaha la dilay, gabdhaha xataa meelaan jooga waa laga sheegay, wax iska simbalaan u malaynaya. Markaan hadda imaaday baan dib u fiiriyey, mise bismillahi, wax la fiirin karaba maaha, wax la fiirin karaba maaha. Meel kasta fur waaba. Marka bal sidaa u aragto iyo wixii talaa dhiibi lahayd. Haye, labada qofaan haddana jaanis siinayaa. Haddaa meesha kasoo qabsan karto waa okay, haddaa qaban weydana lambarka soo wac. Hadda waxa weye wuu kuu qabsami waayo Abu Xasan, ma kuu qabsamayo. Waa ku soo wacay, wuu dhacayaa, kaamirada wax walba ku furanta, waa okay. I don't know waxaa qaban weyday. Sidaasuu iigu yaallaa aniga, ballacu u yaallaa, teleefon waayo waxaan kaga jiro. Kana WhatsAppka kan soo waca. Marka sidee u aragtaa? Maxaa talaayo bixin lahayd? Wiilka hadda waa maqasheen, adiguna maxaa talaa? Sababta waxaa la yidhi wixii maaragtay dhibka in laga hadlo ama maaragtay laysu sheego wixii ku dhaawacayo waa arrin aad u xun waay. Arrintaanu karaamo xumo waay, karaamo xumo waay. Hadda wiilku wuxuu inoo sheegay, waxaa la yidhi Siciid wuu jooga meesha. Hadday taasu jirto waa baab kale iyaduna, laakiin anigu inuu joogay oo sidaas wax u dhacaayeen waa arrin dhibkeeda le. Waa haddii waa laga yaabaa inuu joogin oo dadku maaragtay ay xanaaqa isaga leeyihiin iyo ilaa waa ognahay Siciid Deni aad baa dadku maaragtay inta badan kuma faraxsana waxa uu wado iyo waxa ka socda. Waana midda keentay maanta in weligeed Puntland kama dhicin arrintan oo kale, in sidaa gabdhihii loo jiido. Maxaad ku talin lahayd marka adigu? Maxaad dhihi lahayd adoo u nasteexaynaysa nimanka waddanka haysta? Ilaa qofka qaladka markaad ka qabado aakhiro uma hiilinaysid. Adduunku qofku hiilo kaaga baahan yahay, Adduunku qofku xumaanta kaaga baahan. Waxa heerkaa ina gaarsiiyey inaynu isdillo, inayna qof xumaan samaynayo qof walba uu ka aamuso, isagoo arkaayo qofkii qalad ku socda, uu kuleeyahay maba iga qaadanayo, maxaa ii geystay, oo ima dhegaysanayo, maxaa ii geystay. Inta badan dadku saasay dhahaan. Iska wadaa madax iyo qof meel maamulo aad wuxu sheegaysee, laba qofoo meel isku murmaysa dadku waxa weeye way daawanayaan. Haddaa dhahdo warmaa la kala dhex galo gabdhaha labada saaxiibka ah oo saaxiibka labadoodaba la ah, hadday meesha taagan yihin ma kala qabanayo. Wuxuu kuleeyahay maxaa iga galay, waa iyagaa ismaageen, bal meesha ku dhamaataa arkaa. Waxaa badatay xumaantiyaa badatay, in xasadnimadiibaa badatay, in wix xumaa laysku fiirsadaa badatay, inaan laysu nasteexaynin baa badatay. Laakiin xumaanta waa laysku garabsiiyaa. Qof hadduu xumaan lasoo fariisto, qof kastii wuu soo boodgaraynaa, qof kasti wuu usoo qabsanaa, qof kasti wuu xumaantii uu kala qayb qaadanaa. Taas waaye waxa keentay inaynu maanta heerkaa gaaro. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana rajaynayaa bal wixii ka soo baxay ilaa berri arrinta tallaabada laga qaado arrintan waan fiirinaynaa insha Allahu tacaala. Xasan wuu kuu qabsoomi waaya boowe, lambarkana maadan soo wicin. Marka waa soo gabagabaynaya, waqti dambe waaye, xilli dambe noo tahay annaga hadda wan waaye. Qofkii aan soo qabsanayn waa soo gabagabaynaa. Waxaan idinka codsanayaa u geeya bal nimanka ciidanka madaxda, weliba qoladaas ciidanku wuu kala yahay, gruubkaas waxaa samaynaya ciidankoo dhan maayo, qoladii waxaa samaynaysa u geeya, waa inay nimankaas soo xiraan. U geeya, ku taajgaraya xataa ciidan nafkiisa u geeya. Waa ogahay wuu daawadaay, u geeya wixii ka soo baxa iyo si tallaabo looga qaadaynu arkaynaa, taasaynu haddana ka hadlaynaa. Adiguna bal wixii aad ku darayso, haddaad sida wiilkaas isagu siduu fikradda uga dhibtaa fikraddaada ka dhiibanayso, gacanta soo taago, waa kugu soo gabagabaynaa. Haddii kale lambarka WhatsAppka soo wac. Maxay kula tahay arrinta maanta dhacday? Sideed u aragtaa in maanta gabdhihii Soomaaliyeed qiimaha lahaa, weliba gabdho xaflad ku jira faraxsan, sidaa loo bahdilo, calankii ay huwanaayeen ay xiraayeen oo saa u bahdilo? Hadday gabdhaha calankii ay ahayd inuu ilaaliyo bay xiran yihiin, waa kii ay ku faanayeen oo islahaayeen ammaan baa ku tahay, bay xiran yihiin. Isagayaana maanta saa aragta loogu galay. Ma sax waa ma qalad ba? Karaamo xumo waa wallahi, wax laga xumaado waa, wax laga xumaado waa. Soomaali meeshay ku socoto meel yar ma ah. Ilaahu Soomaali meeshay ku socoto, wallaahi bilaahi, dadka Soomaaliya maanta madaxda ka ahi, anigu waxaan u malaynayaa nafta intay ka dhacaysaaba ka xigtaba, khatar bay ku jiraan, mana rabaan inay isasaxaan. Because waxaa la yidhi qofka xumaanta markuu ku jiro ama uu qaldan yahay, yaa u caqli celiya mataqaanaa? Qofka qof ugu xigaa u caqli celiya. Dadka dad ugu xiga ama qof walba qofka u dhow ama qofka la shaqaynaya, isagaa jarta uga boodaya, isagaaba sii lugoynaya, isagaaba raba inay karaamadu hebel qofkaa kasii dhimato. Wallahi dani ka horow dumar lama dilin, awal bay ahayd dani ka horow dab lama shidan, haddana maxay dhahday? Dani ka horow gabdho lama dilin. Waa run wallahi, waa run wallahi, istaahilay. Because qaxi oo gabdhaha meel walba laysku kufsanayo oo meel walba laysku dilayo oo weliba Puntland waagaas ay baaba'sanayd oo siday maanta tahay aanay ahayn, ee ay burbursanayd ee aanay meel ahayn, weligood gabdhahooda korkooda lama taabo. Weligood askartaa waagaa u joogtay inay difaacaan ma ogiye dhib uma geysan. Maantana 23 sano in maanta dhulka saa laysugu jiido, gabdhihii maryihii ka faydmaan, gabdhihii calankii iyagoo xiran weliba. Aniga midda iguna awa maanta maba fiirinba, wallahi galabtaan arkay, laakiin ma fiirin, meel baan ku jiray, maba fiirin, maba sii fiirin. War gabdhahan la dilaay, xataa gabadhaan saaxiibnaa intaan weydiiyo waxaan dhahay, nahar gabdhaha aad loo dilaayay waa ka xumaaday, waay saasaan u fiir, maba aana sii fiirinba. Markaa hadda guriga imaaday baan si fiican u fiirin, madaxaaba i kala dhacayba, madaxiyaaba i weynaadaba, madaxiyaaba i weynaadaba. Because waxaan ogahay gabdhahaasu siday waddankaa u ilaaliyaan, meesha uu ka taagan yahay waa gabdhahaas. Iyaga baa maanta loo dilayaa, iyagiyo calankii huwan, iyagiyo calankii huwan, yaa ilaalinaya marka? War calankii aad ku hoos jirtaba hadduu ku ilaalin waayo, yaa ku ilaalinaya? Kii adiga lagu tababaray ahayd inuu ku koolkooliyo, hadduu saa kuu galo, adigoo xijaabkiisa wadata, adoo go'iisii wadata, adoo ku labisan, wallaahi waa yaab. Anu caaqilada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo bulshada meeshaa deganba Waxaan u dirayaa nimanka waa in caawa xabsi ay ku baryaan. Nimanka waa in caawa lasoo xidha. Haddii lasoo xiri waayo, soo maaha, wallaahi gabdhaha reer Puntland ya ma gabadaan, ma gabadaan. Wallaahi waad ka shalaynaysiin, ceeb ka badan baa idinku dhacaysa intaydna marka wax badan oo fadeexadda maanta dhacday ka daran aanay dhicin. Nimanka waa in lasoo xiro, iyaga xaalku ku qaboobi karaa. Nimanka kooxda ee meeshaa jooga baa xaalku ku qaboobi karaa. Waa in nimankaa lasoo xiro. Wax kale oo mara, wax kale oo gabdhaha mara, wallahi inay jirin, wallaahi inay jirin. Wax kaloo maraa mana jirto, mana idinka yeelayno, ma idinka yeelaynaan ku dhahay. Xaaraan bay ka tahay inaa gabdhaha saa u jiidaan. Wallahi inaana, bal Ilaah waa idinku dhaarshay, arka, bal arka, Ilaah idinku dhaarshay, bal arka nimanka. War jawaan beriisa muu wadaa? Fiir, fiirsa u saaray day. Ilaah waa idinku dhaarshay, sidaasaa idinka yeelaynaa miyaa marka? Saasaa laydinka yeelaa miyaa marka? Markaasaa kibisti laynii duwaya, markaasaa maxay ahayte biyihii laynii dhaaminaya, markaasaa xafladihii laynii dhigaya. Idinkuna kuwii aad sidaa idin yeelayaad maanta calankii iyagoo xiran oo ku damaashada saa u jeedayseen, adduunkoo dhanna maanta aad ku faafiseen. Wallahi inaan idinka yeelayn arrintaas. Si deg dega waa in dadka ay qusayso oo weliba ay hoos tagta waa inay soo xiraan. Waa inay soo xiraan nimankaas. Hadday soo xiri waayaan, gabdhaha reer Puntland xabad ya idinka harin, xabad. Nimankaa idin gacantiina kaga carsada, gacantiina kaga carsada. Kuwaas inima matelaan, inima matelaan, askar inima aha. Waddankana karaamo xumay dhigeen, magacaan weliga inii bixin bay inii bixiyeen, meel aan weligeed Puntland gaarin bay idin gaarsiiyeen. Kuwaasoo kale waa la iska qabtaa. Iska qabta, iska qabta kuwaasoo kale, iska qabta kuwaasoo kale. Adeer, wax kuu heliya haddaa weydo, gacantaada lagu cilbaxaa. Wallahi inaan idinka yeelayn tan, wallahi inaan laydinka yeelayn tan. Madaxda Puntland xakuntay, wallahi inaan laydinka yeelayn. Ceebtiina bannaanka imaanaysa intaad dadaboolantihin oo asturantihin oo wax weli laynii xeerinayo waa markaa nimankaa soo xirtaan. Laakiin inaad saas u bahdishaan gabdhihii oo calankii iyagoo huwan oo damaashaaday oo meel iska taagan aad saa u garaacdaan, aad sidii xoolihii saa u qabataan, maxaad ula harteen gabdhaha? Moral iyo muuqba waad u disheen, maskaxdii baad ka disheen, waxaasoo adduunkii aad ku hor qaawiseen ood ku hor jiijiideen. Taasaan ka yeelaynaa marka? No wallah, no wallah. Aad baa iniin salaamaya. Barnaamijka sheergareeya. Waa walaasha Nadiifo Qaran. Meesha aan ku jiro hadda waa page-kayga. Anigu page-ka hadda waxbaan kusoo share garayaa, ma soo galo Facebooka, YouTube iyo dhinacaasaan jiraa. Haddaad marka igu cusub tahay, page-ka like saar, followna soo dheh, YouTube-kana subscribe soo dheh oo soo raac meeshu ku jiraayo. Barnaamijyadiisa dhan aan soo geliyo halkaasaan kusoo shubaayo. Marka waa idin salaamayaa. Dadka way soo qabay leeyihiin, mana qabsoomaayo. Lambarkana waa soo wici weydeen. Hal wiilaa ka qayb qaata, wiilkaasna waa u mahad celinayaa. Intiina i daawato waa inii mahad celinayaa, inta share garaysa waa u mahad celinayaa. Laakiin waxaan codsanayaa arrintaas, waxaan fiirinaynaa bal ilaa berri sida looga jawaabo, tallaabada ay ka qaado dowladdu iyo tallaabada ay ka qaado ciidanku baan fiirinaa. Adeer, annaga gabdhahayo waa demon, lama taabto, lama taabto. Demon waaye, demon ha ku lugo-in. Marka gabarh Soomaaliyeed waa demon. Marka inaad intaad shaati usoo gashato saa rabto yeesho, intaad shaati usoo gashato aad karaamadeeda iyo sumcaddeeda ku ciyaarto, disho oo moral iyo muuqaalba aad waxu yeesho, lagaama yeelayo. Laakiin waa sugaynaa bal ilaa berri waxay ka soo baxa. Baaq dheer baan ku leeyahay, nimanka waa in lasoo xiro. Nimankaas ma istaahilaan caawa inay banaanka joogaan. Hadday lasoo xiri waayo, soo maaha, waa inaad ku yaacdaan oo soo iska soo qabataan. Kaas wiilna kuma aha, ciidan kuma aha, ku ilaalinayo kuma aha, ku sharaf iyo karaamo lena ma aha. Nin hooyadii jiidaya, gabadhiisi jiidaya, walaashiisi jiidaya, adduunka war adduunka soo ma ogidin maantay wax yar oo asaa kaaga dhaca hore inaad kaga jirto. Qalin hadduu kaa dhaco, midyuhu dhex yaalla. Karaamadii u weyneyd, karaamo daradii ugu weyneyd, sharaf dhici ugu weynaa waa maanta haayo Puntland caawa oo ku dhacay. Yaa ku riday? Mid Ay iyadu tababartay, ciidan ka dhigatay, qora u dhiibtay. Nimankaas anigu u malayn maayo inay training qabaan, iska daa ciidan inay yihiin. Nimankaas waa daaqad ka tuur. Intay ka yimaadeen nimanka? Wax laga naxo waayo arrintaan oo kale. Aad baan inii salaamayaa. Waa walaashiin oo ini leh habeenku ha inii wacnaado. Intiina i daawatay, intiina ii share garaysay, jasaakallah khayr. Waxaan rajaynayaa inaad soo follow garaysaan YouTube-kana, soo raaca, subscribe-ka. Haddii berri iyo wixii kasoo kordha, kolley aniga formationada hadda ka dambe iisoo dhici doonaan, wixii kasoo kordha YouTube-kayga kala socda insha Allah. Waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.